Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa TPLF oo hub aad u tiro badan la soo baxday, islamarkaana weerar ku ah magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed oo difaacyo ka galay duleedka magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ee ugaarsiga jabhadda ONLF ayaan ayadana falaqayn doonaa. Jabhadda Furuud iyo Jabuuti maxaa kala haysta, ayadana waa soo gudbi doonaa. Dagaalkii Ciise iyo Samaroon iyo xaaladaha gobolka Salal oo aad u cakiran ayadana waa soo gudbi doonaa. Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay wacad ku mareen inay gebi ahaanba la weyn doono wax Somaliland la yidhaahdo, duqeyntan ay bilaaban doonto mar dhow, arrintaasna waa falaqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay marayso iyo Puntland iyo xaaladeediina waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan Cadaan aan rabo inaan wax ka weydiiyo dhanka iyo Etoobiya ayaan ku hormaraynaa. Waxaa la leeyahay nimankii TPLF ay hub iyo sanad military aad u tiro badan la soo baxeen, waxayna weerar ku yihiin magaalada Addis Ababa. Haddii marka dagaalkaas ay qaadaan, gobolka Amxaarada ayay hadda gaareen, waxayna doonayaan inay kasii gudbaan oo Addis Ababa ay weeraraan. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, nimankan TPLF maxaa waalaya?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa TPLF qorshahoodu inuu aad usoo dhammaaday, sidoo kaleetana 100% uu yahay qorshe diyaarsan oo ay horey usoo degeen, saacadaha soo socdana ay rabaan inay Addis Ababa la wareegaan. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay dhinacaas iyo dhinacaas iyo deegaanka Canfarta ciidamadii kaga sugnaa TDF iyo jabhadda TPLF waxaa la sheegay inay xeryo ciidan oo aad u tiro badan la wareegeen, sidoo kaleetana ay kusii siqayaan jidka tareenka ee deegaanka Canfarta mara. Jidka tareenka haddii ay jidgooyo ku xidhaanna, waxay noqon doontaa Etoobiya inay wax ka baxaana jiraynin, wax soo galana jiraynin, oo aynu ognahay takada qalalan ay isticmaasho ay waxna ka dhoofiso waxna kala soo degto inay tahay jidkaasi tareenka. Waxaad moodaa marka Abiy Axmed iyo xulufadiisa in la rabo jidgooyn lagu sameeyo marka hore, kadibna Addis Ababa la weeraro. Maalmihii u dambeysana waxaynu arkaynay ciidamada Abiy Axmed oo boqol boqol loo qabanayo oo ay jabhadda Faano soo qabanayso. Marka waxaad moodaa Etoobiya gudaheeda inay gubanayso, sidoo kaleetana Abiy Axmed go'aankiisa hadda ugu dambeeya uu noqon doono inuu duqeymo adeegsado, maadaama ciidamadii afintariga ay waxba qaadi laayihiin, sidoo kaleetana ciidamada Abiy Axmed ay ku fashilmeen inay jabhadahaasi iska celiyaan. Maalin waliba hatana marka dagaal la galo mas-uuliyiintooda ugu waaweyn gacanta lagu dhigo, sidoo kaleetana ciidamo tiro badan ay soo bandhigeen aynu aragno jabhadda Faano oo maalin waliba hataba 100 iyo 200 ay qabtaan. Waxaad garan kartaa marka ciidamada Abiy Axmed inay yihiin ciidamo niyad jabay, aanana rabin inay dagaalamaan, oo markay xabaddu bilaabatay isdhiibaya. Sidoo kaleetana nimanka Oromada ha la sheegaba inaysan aad dagaalka ugu fiicnayn. Gooniyow, Abiy Axmed ciidamadu haystana 80% waxaa la sheegay inay niman Oromo ay yihiin, mas-uuliyiinta ugu tirada badan ee ciidanka maamulayana ay yihiin niman Oromo ah. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed iyo boqortooyadii uu ku fikiraya uu rabay 10-ka sane ee soo socotay iyo 20-ka sane ee soo socotay inuu kursiga kusii fadhiyo inay burburayso. Nimanka TPLF iyo Amxaarado isbahaystay oo laysku yidhahdo Abisinia, horeyna Etoobiya iyagu usoo dhistay, magacan Etoobiya intaan loo bixinin Abisinia laysku dhihi jiray, oo ay labadoodu Etoobiya maamuli jireen, inay haddana maamulkii inay lasoo laabtaan ay rabaan. Xaaladda Itoobiyana khalkhal aad u weyn baa gudaha ka jira. Jabhaddii ONLF iyo diyaargarowyo ballaaran oo kalena way jiraan. Isxulufaysiga waxaa la sheegaya xataa Eritrea inay qayb ka tahay oo ay jabhadahan ku dhiirinaysa sidii Abiy Axmed kursiga looga tuuri lahaa. Marka xaaladda Etoobiya aad bay u xun tahay. Wixii kasoo korona dadka Soomaaliyeed, gooni waynu soo gudbin doonaa.
Amaasada Cadaano, jabhadda ONLF ayaa ugaarsi ba'an uu ku socdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba waa raggii hubka iska dhigay ee heshiiska qaatay ee nabadda markaasi ku jiray, reerahoodan iska dhaqanaya ayaa afduubka ugu tirada badnaa lagu wadaa. Ilaa iyo isbuucyadii lasoo dhaafay 100 qof in ku dhow oo jabhaddaasi ayaa la sheegay in la xirxiray, ilaa iyo haddana way socotaa. Cadaaniyow, jabhaddan maxaa loo ugaarsanayaa marba hadday heshiis qaateen, duurkoodan iskaga jiraan, hubkan ay dhigeen? Ma waxaa lagu qasbayaa inay mar kale hubka qaataan?
Gooniyow, horta waxaa jirta xogo badan oo inaga qarsoon oo ayna ogeyn. Sidoo kaleetana inta badan siyaasaddu waxaa jirta qorshayaal badan oo dadka shacabka inta badan aysan fahmi karin, laakiin haddaynu bada saxaafadana inagu inta badan maadaamaynu wax badan fiirfiirino, sidoo kaleetana xogaha gudaha ka jira aynu ka warhayno, ila xog ogaal ahna aynu la xiriirno, waxay ii sheegeen ila xog ogaal ah oon la xiriirnay inay jiraan qorshayaal Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjarba ay isku soo fahmeen, maadaama Mustafa Cagjar maalmihii u dambeysay ku sugnaa dhinacaas iyo Addis Ababa, ayna soo wada qorsheeyeen in jabhadda ONLF deegaanka Soomaalida laga sifeeyo, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ONLF sheegtay inay bilaabi doonto bilaha soo socda oo ayna rabaan Abiy Axmed inay kasoo horjeedsadaan. Maalmihii u dambeysana shirkii Casmara ka dhacay ee ay ku wada gelayeen nimankan maxaayada Etoobiya kasoo horjeeda ee isxulufaysiga Faano iyo Oola iyo nimanka la yidhaahdo TPLF iyo nimanka la yidhaahdo Suudaan iyo Eritrea iyo jabhadda ONLF iyo nimanka Canfartaba ay halkaas ku shireen, Abiy Axmed loogu shiray. Sidoo kaleetana shirkii ka dhacay iyadana Maqala ee deegaanka Tigreega oo iyadana la sheegay ONLF inay qayb ka ahaayeen oo xubno ka mid ah halkaasi ku sugnaayeen. Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu go'aan ah qaatay in ONLF la cuburiyo, sidoo kaleetana si aysan awood u yeelanin wixii cudud ciidan ee deegaanka Soomaalida ka jooga ee ONLF lagu tuhmayay in laga qabto, maadaama ay jiraan qorshayaal ay diyaarinayaan ONLF. Cadaani Hirmoogo, afhayeenka ONLF, aana saacadii u dambeeyey markii uu hadlay uu sheegay in heshiisyadii Etoobiya ay kula jireen ay burbureen, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida ay ONLF soo geli doonto ayagoo hub iyo saanad tiro badan iyo ciidamo aad u tiro badan haysta. Wixii Etoobiya ciidan kaga sugana deegaanka Soomaalida xoog lagaga saari doono, deegaanka Soomaalidana gumaystaha Etoobiya uusan sii kor saarnaan doonin. Waxaad moodaa marka deegaanka Soomaalida qorshayaasha ka socda inay yihiin qorshe gumaystuhu inuu sii joogo dhulka la rabo, Dadka Soomaaliyeedna weli guumaysta madax kaga sii taagnaado, xaaladda Itoobiya gudaheeda ka jirtana deegaanka Soomaalida ay qayb ka noqdaan oo ay guumaystaha Oromada oo ugu horreeya Abiy Axmed ay gacantiisa kusii jiraan. Marka waxaan isleeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed horey bay dhibaato usoo mareen, horey bay ONLF gacantooda ugu soo burburiyeen, horey bay isu jaajuuseen, horey bay 10 wiil oo midkana Soomaaliya midkana Soomaaliya ay hal meel ugu wada aaseen oo u kala dhintay Liyu Police iyo ONLF. Laakiin waqtigan la taagan yahay waxaa weeyaan waqtiga aynu gacmaha isqabsan lahayn, aynu garan lahayn cidda dhibaatada inagu ah iyo cidda Itoobiya la jirta iyo cidda rabta inay gumaystaha aynu sii dhex joogno. Waxaan isleeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ma noqon doonaan haddii ONLF qaadato hubka kuwii kasoo horjeesan lahaa iyo wiil Soomaaliyeed oo ONLF xabad ku ridaya lama arki doono, ee ONLF waa la garab istaagi doonaa. Inta xulufaysigaha ee maxay ahayday magaalada Jigjiga ku sugan ee jeebadaha lacagta loogu guro ee danahooda fiirsanaya ee aan Soomaalida deegaanka Soomaalida ku dhaqan iyo gobonnimo doon iyo sidoo kaleetaba in deegaanka Soomaalida Itoobiya ka madax banaanada aan rabin aysan la fikir noqon doonin dadka Soomaaliyeed. ONLFna la garab istaagi doono. Cid walibeeto oo aqligeedu saliim yahay, maskaxdeeduna shaqaynaysana ay og tahay ONLF qorshayaasha ay wado inaysan ahayn qorshayaal qabiil. Horeyna uu Mustafa Cagjar u sheegay qorshaha ONLF inuu yahay qorshe mandhalaysa oo reer lagu horumarinayo, reer meesha la dhex wado, magac reereed ay wataan, asagoo raba dadka Soomaaliyeed iyo dadka qabiilada kale kasoo jeedeen ogaadeen kahayn inuu ugu bedelo fikradiisa inay yihiin nimankani niman qabiil ah, sidaasna ay uga soo horjeedsadaan. Marka waxaan is leeyahay xaaladda Mustafa Cagjar uu gudaha deegaanka Soomaalida ka wado waa xaalad uu Abiy Axmed amar ku bixiyey ee ma aha xaalad asaga go'aankiisa ka imatay. Ummadda Soomaaliyeedna ha noqdaan ummadda isgarab istaagta, kacdoomo ka dhana ha la bilaabo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed. Sidoo kaleetana ONLF la garab istaagaan lehay, hubkana ha la qaato oo waqtigeenu Itoobiya gumaysteeda ka xoroobi lahayn, Soomaalida halkaasi ku maqanna ay noqon lahaayeen dad santooda Soomaaliyeed qayb ka soo noqda, Itoobiya gumaystaheeda iyo nimankan Oromada afguduudanna laga madax banaanan lahaa baa islehay gooniyo.
Maasada Cadaani oo jabhadda markaasi Fruud ayaa weeraro kala duwan ka geysata dhanka iyo xadka Jabuuti ee la wadaagto dowladda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Halkaasina dagaal kooban ayaa ka dhacay, waxayna sheegeen ciidamada dalka Jabuuti inay soo gabagabeyn doonaan jabhadaasi oo mar walba isku dayda inay dhibaateyso shacabka iskaga kala gooshaya Jabuuti iyo weliba Etoobiya. Ayadana waxay kusoo korra arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen, waxay sheegeen inay duqeyn ba'an u geysan doonaan nimanka la yidhaha Somaliland, ayna sheegeen inay la socdaan wax walba, weliba dad shacaba oo aad u tiro badan oo reer Yemen ah, weliba Soomaalina u dhashay asalkooda, inay markaasi doonayaan inay weeraraan oo ay difaacaan markaasi haddii koofiyad darta la keeno dhanka iyo magaalada Hargeysa iyo Berbera, inay difaac ay geli doonaan, dagaal toosana ay la geli doonaan. Ilaa iyo 5000 oo shacab ah ayaa la diyaarinaya, la sheegay dhanka Yemen lagu diyaarinaya, kuwaasoo sheegay inay dagaal toosa la geli doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta Somaliland. Waa ogaan doonaa iyadan wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo Somaliland isqababsigeeda. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, xiise dagaal ayaa deegaanka Xariirad ka taagan, afduub ayaana ku socdo. Cadaan ay rabeen wax ka weydiiyo beesha Samaroon, afduubkii ayay sii kordhiyeen, Ciisena hadda weerar ayay qaadayaan sida la sheegay. Magaalada Xariirad iyo weliba Heemaal iyo deegaano kalena cabsiya ka jirto. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyo, horta waxaad moodaa beesha Samaroon in dana gaar ay ka dhex arkaan dagaalka Ciise iyo Samaroon inuu soo laabto, maadaama ilaa iyo waqtiga la taagayay aan laga haynin Ciise sheegaya inay dagaal qaadayaan, laakiin Samaroon sheegaya inay dagaal qaadayaan, sidoo kaleetana ku hanjabaya in Ciise meel walba oo ay degaan ay gacantooda kusoo qabsan doonaan waa la hayaa. Waxaad moodaa marka beesha Samaroon iyo odayaal dhaqameedkooda iyo cid walba beesha Samaroon cuquul ah inay ku faraxsan tahay inuu dagaalkani soo laabto, sidoo kaleetana xaaladani aysan ahayn xaalad ayna ay dhalinyaradu wadaan ee xaalad odayaal dhaqameedka iyo beesha Samaroon oo dhan ba isku raacsan inay tahay, iyadoo aynu ognahay dagaal inuusan wiil ku dhalin ee wiil ku dhinto. Sidoo kaleetana nimankan Ciisaha aynu ognahay niman xabad kulu leeyihiin, dhulkoodana aan khiyaali lagu qaadan karin. Marka waxaan isleeyahay aniga gacmo saddexaad baa meeshani ku jira. Beesha Samaroonna siyaasiyiintooda jabadaha loo soo buuxiyey, dadkan shacabkahana waa lagu shaqaysanayaa. Inta badanna Soomaalidu waxaynu ognahay in ree hebel iyo ree hebel isu dilaan, aynana isweydiinin nimankan dagaalamaya ma adiga maxaad u dagaalamaysaa, yaa ku soo diray, maxaad faa'iidaysaa, iyo sidoo kaleetaba kursigaad raadinaysa muxuu yahay, dhulkan maxaad ka abuurani aad ku dagaalamayso. Su-aalahaas inay isweydiiyaan baa muhiima. Dadkan xoolo dhaqata beeraleydaha ee qoryaha akayga intii loo soo dhiibiyo laleeyahay dagaalama, ee nimanka siyaasiyiintahana Boorami intay meelahaasi fadhiistaan lacagaha doolarka ku kor qaadanayaan, waxaan leeyahay maskaxdooda dib ha u shaqayso. Haddii ay dhaawacmaan cid dhakhtar geyn doonta male. Waxaynu ogeyn kuwii dhalinyarada ahaa ee Boorama ku mudaharaaday ee Somaliland kasoo horjeeda la dhaawacay, qaarkood la laayay, inay ilaa waqtigan la taagay dhakhtarra ayn haysanin, wasiirra dowladda federaalka Soomaaliya kasoo jeeda inay dhakhtar geeyeen. Waxaad garan kartaa marka nimankani godobiirsuhu inaysan ayagu go'aankoodu ahayn inay si isgarab istaagaan, ciddii u dhaawacantana ay dhakhtar geeyaan, cid walba u dhimatana ay carruurtooda biilaan. Cid carruurtaada kuu biili doonta male haddii aad dhimato, dameer baktiga kama duwanid. Horey kuwii ugu dhintay baa meeshaas ilaa iyo waqtigan la taagay lafahooda la aruuriyaa. Waxaan isleeyahay marka cid meeshaasi hadda dagaal kusoo qaadi doonta ama u diyaar garoobi doonta inay Ciise weeraraan ma jiri doonto.
Laakiin niman dana gaar ah ku wata oo dhibaatadani raba inay sii socoto, sidoo kaleetana bahjad uu ka go'ayo hadduu dagaalkan istaago, baa raba dagaalkan inuu sii socdo maalin welibeetana dad sacda afduubay. Marka xaaladda gudaha ka jirta iyo nimankaasi Ciisihii Samaroon waxaad moodaa in dana gaar ah ay ka dhex arkaan beesha Samaroon dagaalkan inuu socdo. Weliba anigu siyaasiyiinta iyo nimankan beesha Samaroon u ah cuquushaan eedeynaya. Xaaladaas meeshaas ka jirtana, Gooniyow, gacmaha far baa ku godan. Waxaanan aaminsanahay dad dana gaar ah ku qaba inay meeshani dagaalkan inuu sii socdo rabaan. Xaaladda beelaha Ciisihii Samaroon aad bay u xun tahay, waxaana la sheegay diyaargarow ballaaran iyo dhaqaaqyo xooggan inay halkaas ka jiraan, jamhadihiina ay is ugaarsanayaan, marar badanna uu dagaalkii soo laaban karay sheegayaan xogahana soo gaaray, Gooniyow.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dhanka ay Puntland xiisad u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka ama Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa ka taagan. Jimcaale iyo ciidamo aad u tiro badan ayaana magaalada Garowe lagu diyaariyey. Siciid Danina wuxuu sheegay inuu soo gabagabeyn doono nimankaasi mucaaradka ku ah Puntland. Wixii kasoo kordhay barnaamijyada halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.